Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale wararkii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu doorkarona, waxaa ka mid ah xooga TDF ayaa ciidamo aada u fara badan kusoo daabulaya meel u jirta 270 kilomitir magaalada caasimadda ee Addis Ababa, iyada oo cabsi weyn laga dareemayo magaaladaasi. Ergeyga Midowda Africa u qaabilsan Bariga Africa, horeyna usoo noqday madaxweynaha Nigeria, Jenaraal Obasanjo, ayaa wax yar ka hor ka degay magaalada Makale ee caasimadda dowladda deegaanka Tigreega. Warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa inuu wado iskudaygii ugu dambeeyey ee dagaal looga baajin karo gudaha magaalada Addis Ababa. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya dowladda Soomaaliya in ay hub iyo gawaari usoo dirtay dowladda deegaanka Soomaalida si ay iskaga caabiyaan xoogaga TPLF oo qabsaday inta badan dalka Etoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad halkan ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka caawa ila falanqeynaya stuudiyaha igula sugan wariye Shide oo aalaba la socda xaaladaha dalka Etoobiya. Shide, kusoo dhawow. Maxaa u dambeeyey xaaladaha dalka Etoobiya?
Elays, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dalka Etoobiya, sidaan wada ogsoonnahayba, xaaladiisu way qasan tahay. Dagaalo xoogan oo hal sano gudaha la galay ayaa ka socda oon weli dhanna u dhicin, oon qolana weli lagaga rayn, oon la dhihi karin hadda qoladaas caarsaaraha laga wataa ama qoladaasa tegaysa. Qolo walbana albaabulka ugu xumaabay wadaa ama meesha ugu dambeysay. Saad wada ogsoontiin baa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya beesha caalamka in badan waxay kula talisay inuu xal kale la yimaado oon dagaal ahayn, oo miiska wadahadalka sugeeda xooga TPLF-na uu miiska wadahadalka la fadhiisto dalka Etoobiya si dagaalkan ooga baaqsado ama dagaalkani uuna halkaa meel ka badan uu kusii faafin. Asagoo sidaa wada ogsoontiin hadda caasimadda Addis Ababa la sheegay 270 kilomitir inay xooga TPLF jiraan, dhulkii muhiimka ah ee gobolka Axmaarada ama dhulkii halbowlaha dalka Etoobiya oo ahna ay gacanta ku hayaan, maamulayaan. Halkaana laba sheegay inay maamul iyo boolis kumeel gaadha ay u sameeyeen, oo gobolkaasi uu hadda gobol xasiloon yahay, meelaha ay TPLF ka taliyaan uu aada u xasiloon yahay. Beesha caalamkuna ay xooga TPLF markay awoodooda iyo qaabka ay wax ku wadan arkeen ay ku qasbanaan in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya cadaadiska u badna saaraan. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya markuu cadaadiska badan beesha caalamka uu dhageystay, waxaa u soo baxday inuu asaga halkaas maslaxa ugu jirin, dagaal laga maarmaan tahay. Marka TPLF hadda waxaad moodaa intay dhageysteen beesha caalamka hadalkooda iyo qaabkay wax u wadeen inay ka baaraan degayaan jawiga labaad ee dagaalka ama Addis Ababa lagu galayo.
Dhanka kale, waxaa socda deegaanka Canfarta dagaalo aada u xoogan yaa oo 7 beri cagaha la galay ayaa socda. Waxayna doonayaan xooga TDF inay qabsadaan wadadaasi. Waxaan ognahay in ciidamo fara badan ay kusoo daabilayso dowladda maanta laftirkeeda oo halkaasi dagaalo xun ay ka dhaceen. Ayagana maxaad warkaysaa?
Halkaasi saad wada ogsoon dagaal xun baa ka jira. Waqtigii TPLF ee gobolka Tigrayga ay dowladda uga soo baxday, raclaysigay ay raclaysanayeen ciidanka federaalka qaybtii Axmaarada gashay iyo qaybtii Canfarta gashay labadaba way kasoo dabagaleen. Gobolkan Canfarta dagaal xun baa weli ka socda ilaa waqtigii TPLF ay dib dhulkooda usoo laba qabsatay. Hase yeeshee hadda waqtigii ay Kombolcha iyo Dessie ay gacanta ku dhigeen ayay sarkeen dhul istaraatiiji ay qabsadeen, dhulka keli ee labaad ee wadanka ay ku go'doomin karaan ama hadday qabsadeen dowladda federaalka ayna u suurtagelin inay sii joogto, yaa jidkan weyn ee Jabuuti ka yimaada yay noqotay. Marka xoogga ugu badnaa hadda halkaas taageedka u saaran yahay TPLF. Dowladduna way ogsoon tahay, dowladdu halkaa ciidanka ugu badnaaba geysay. Weliba maalmihi hadda ugu dambeysay, 3 maalmo ugu dambeysay, dagaalku halkaasuu ka socdaa, halkaas buuna dagaalka ugu xooggan ka dhacaya. Waxaa la sheegay ilaa shalay in TPLF khasaare badan loo geystay. Hase yeeshee maanta waxaa la sheegay inay dhul badan qabsatay oo dhulkaas ka tirsan, dagaal xooggan oo faraha laiskula tegin halkaas inuu ka dhacay. Dowladduna waddadaas muhiim bay u tahay. Hadday TPLF u suurta gasho waddada Jabuuti ka timaad inay qabsadaan, waxay dhacaysaa dowladda magaalada Addis Ababa inay laga quraacan waayo.
Oo godoon ay gasho.
Haa.
Ergeyga Midowda Africa u qaabilsan Bariga Africa, horena usoo noqday madaxweynehi hore Nigeria Obasanjo, ayaa la sheegay in uu tegay deegaanka Tigreyga. Waxa uuna halkaasi kula jiraa wadahadallo in uu uga bilowdo ayaga iyo hogaamiyaha TPLF in uu, waxayna wararka sheegayaan in uu ku qanciyo inuu dhaho magaalada Addis Ababa gudaheeda hagelina, dagaalkana halkan ku ekeeya. Hore waxaan ogeyn in ay dowladda federaalka ay laftarkeedu diiday wadahadalkaasi oo ay shuruudo badan ay ku xidhay TPLF darteed. Haddana waxaa la sheegayaa in uu Abiy si khasab ama shuruud la-aan ah uu ku aqbali doono waxa kasoo bixi doona wadahadaladaasi. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa go-aankii hore Abiy?
Arrintaasi saameyn culus bay leedahay. Booqashada ninkaas uu halkaa tegay waxay caddaynaysaa TPLF inay xidhiidh caalamiga dowladaha la leedahay, oy Abiy kaga badiyaan diblomaasiyadda ama dowladaha dalka Etoobiya xidhiidhka ay lahaan jireen inay weli TPLF ku xidhan yihiin, ay TPLF na aaminsan yihiin lama huraan inay tahay inay Etoobiya gacanteeda soo gasho oo ay iyadu maamusho.
Oo Abina uu meesha ka tago. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya siyaasadda si wuxuu kusoo galay lama filaan aha. Nin wuxuu ahaa xisbigii ka tirsanaa talada haya EPRDF. Haddana TPLF waktigii ay Dr. Abiy keenayeen mayna islahayn Dr. Abiy farihiinu ka bixi ee sida Xayla Maryan uu noqon doonaa nin aada maamushaan oo taladiina ku shaqeeya oo amarka TPLF sii jirta. Hase yeeshee Abiy waktigii uu arkay TPLF qaab dhaqmadkeeda iyo qaabka Etoobiya soo maamuli jireen, wuxuu go-aansaday TPLF inuu xididada u siibo. Arrintii xididsugi markay bilaabatay ilaa dagaalkii halka sane qaadanayay, wakaa TPLF ay hadda mar labaad soo rogaal celisay, haddana isaga uu khatarta ku jiro. Ilama ah inuu meesha wixii kasoo baxay Abiy aqbali doono. Abiy dalalkii awoodda lahaa ee Maraykanka quudin jiray, ee ciidamada Etoobiya ama Etoobiya hay-ad kastoo ay ahaatee dhaqaalaheeda gacanta ku hayay, ayuu xidhiirka u jaray. Sidii ergeygii Geeska Afrika Maraykanka u qaabilsanaa hadda usbuucaan soo dhaafnay soo booqda magaalada Addis Ababa, Abiy waxyaalihii usoo bandhigay waxay ahayd inuu ka qaado liiska argagixisada, intuu baarlamaanka fadhiisa laga saaro TPLF, TPLF la wada hadashiiyo. Nin Maraykan iyo Midowda Yurub iyo dalalkii awoodda lahaa ee dhaqaalaha uu ku qabay ee hataa lacag laba hadday isaga ku adkaato nolosha inuu dalka Etoobiya sii hogaamiyo, uu hadhow u baxsan lahaa ama deganaansho u keeni lahaa, ninka xididada u siibay amarkooda dhegeysan waayey, nin Afrika ka yimid wax uu TPLF ka soo qaado inuu dhegeysan ilama ah.
Waxaa jira in ay dowladda uu hogaaminayo Dr. Abiy ay xalay ama 24 saac lasoo dhaafay ku baaqeeyeen mudaharaadyo. Mudaharaadyadii maanta way qabsoomeen, balse dadkii ay filaysay ma soo bixin baa layidhi. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dadka Etoobiya way cabsanayaan. Qolo waxaa jirta oola la dhaho Jabhadda Xoreynta Oromiya oo in badan ka dagaalamaysa gobolka Oromada oo hadda soo xoogeystaa jirta, oo la sheegayaba deegaanada Addis Ababa ku hareereysan oo dhan inay ka abuurtay dhalinyaro yaryar oo carbisan oo sida ama wax loo qarxiyo ama loo weeraro ay u carbiyeen oo dhar cad oon dowladdu fahmi karin. Sida uu sheegayba afhayeenka jabhaddaasi, wuxuu yidhi waraa 40 kilomitr oo magaalada Addis Ababa ku hareereysan dadka annaga noo cabirsan ee noo shaqeeya yaa ka shaqeeya buu yidhi. Waqti kastoon amar siinana howlahooda way fulin karaan. Marka dadku way cabsanayaan. Dadkan hadda mudaharaadaya ama lasoo waa dadka shaqaalaha dowladda ah iyo dadkii shaqaalaha dowladda xaafadaha ku hareereysan ee sida Etoobiya aad u taqaanaba Etoobiya, sida dadka Itoobiyaanka shacabka waxay yaqaanaan maalinka horaa loo sii guddoomiye kastay xaafad kumi kumi waxa ay Kenyaanku inta badan dhahaan ee Etoobiya laga isticmaala mist waxaasay dhahan yaa laga isticmaalaa. Nin walba waxaa loo dirayaa 10 qof inuu keeno, 20 qof, sida intaas laisku soo kiciy. Marka waxaa leeyahay dadka Etoobiya o dhan baa mudaharaadaya. Sida weysoona warbaahinta madax banaan waxay sheegaysaa gobolka Oromiya mudaharaadyada ka dhacay inay isuba bedeleen meeshii dowladda la filayay in laga taageerayo inay calaamada jabhadda la soo wada baxeen oo meeshaas rabshado ka dhasheen, booliskiiyo shacabka isku dhex, halkaas khasaare weyn ka dhashay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacay magaalada Jigjiga. Mudaharaadyadaas ilaa shalay way socon deegaanka Soomaalida. Marka arrintaas ilamaha inay wax wada soo kordhinayso, waa wax fikirka dowladdu ay shacabka ka gadayso un.
Waa tahay. Mudaharaadada maanta dhacay ma deegaanka Soomaalida iyo Addis Ababa soo ka dhacay mise dhammaan Etoobiya oo idilba ka wada dhacay?
Adu say dowladdu sheegtay Etoobiya o dhan ka dhacay, laakiin warbaahinta waxyaalaha ay soo bandhigtay waxa ayaan deegaanka Soomaalida iyo magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromiya oo wax muuqaala laga keenin, laakiin la sheegay rabshadii dhacayna ayaga booliska halkaa shacab dhibaato u geysteen.
Okay, wax kasta oo falcelisa oo dowladda Etoobiya ay sameynayso ama hala sameeyo dhahdo, waxaa horbooda oo mar kasta sameeya, hadday mudaharaad noqoto, hadday ciidamo dagaal la gelinaya noqoto, haddii lacag la ururinaya noqoto, waxaa horbooda deegaanka Soomaalida. Maxaa ka takooray deegaamada kale ee dalka Etoobiya oo ayaga ay wax kastaba hormuud ugu yihiin ay u horqabtaan?
Waxay hormuud u yihiin waxaa weeye deegaanka Soomaalida madaxda ka talisa madax ma ah ku timid rabitaanka shacabka, waa nin la keensaday. Nin la keensadayna ninkii keensaday hadduu tago wuu tegaya. Marka deegaanka Soomaalida waxa u dheer baa intaa una.
Waxaa jira warar kale iyagana hadda soo baxay oo sheegaya in dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ay soo faragelisay gudaha Etoobiya ayna hubeynayso gawaari iyo hubna ay siinayso dowlad deegaanka sifa ay TPLF ay haddii ay soo gaadho gudaha dowlad deegaanka ay iskaga celiyaan. Arrintaasi maxaa ka jira iyadana?
Yow, arrintaas waxaa ka warbaahinta madax bannaan ayaan ku aragnay, laakiin arrintaas wax xaqiiqa ah ma hayno. Hadday jirtana arrintaasi ilama aha inay sidii Etoobiya lagu yaqaanay dalal shisheeye mayna hub soo gelin jirin ama maamul ka mid ah dalkaasi hub mayna siin jirin. Soomaalida sidaa wada ogsoontahay, Itoobiyaanku Soomaalida si gooni ah ay iskaga takooraan.
Okay, ma mudan yahay Mustafa Cagjar in hub iyo taakulo la siiyo sifa uu TPLF iskaga celiyo?
Wuu mudan yahay inuu TPLF la dagaalamo, dhulkiisa ka difaacdo. Soomaalidu hadda waqtigan jaanis bay u tahay inay Etoobiya iska difaacaan. Haddayba Soomaalidu maanta ay garatay inay qolo lasoo weeraray ay hubeeyaan oo hubka siiyaan, arrinta aad bay u fiican tahay leena dowladda deeganka Soomaalida waa inay uga faaidaysa shacabka jaaniska ay hayso.
Aad baad umahadsantahay daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd eenu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Tani intaan barnaamijkan mid limida aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.